Madaxweyne ka maamulkana, maamulka shanta sanood dambena nimankan Jamaaliyan lagula tartamin, bannaanka ha loo dhigo ninkaa maalin dhaweed gobonimada samay. Anugu ninka un baan eegay, ninka un baan ka walwalay anugu. Mar Allaahi markuu arkay ninkii ninkan Firdhiya la tartamay, markuu arkay wataasoo maaragtay meeshu mari bay ahayd. War ninkaasna ilma adeerilaw, ninkaasna hindho raxmad leh ha lagu fiiriyo. Ninkaas wallahi inuu insaan yahay, inuu Soomaali yahay, inuu bani aadan yahay, inuu aqoon yahan yahay, ninkaasu Soomaali meel adag buu kaga yaallaa. Marka ilma adeeryaalow, qoladiinaan harti waxaad yeelaysiin, waa tiro badan tihiine. Hadda amankaa ha isqanjuruufanina, ha issiyaassadaynina, lugaha isu galina. Nimankaa Majeertaan hadda iska ilaaliya. Ilma adeer baa tihiin, waa istaqaanaan. Anugu hadda idinka sheekayn maayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waaye, kaasina wuxuu ahaa magaranaysaa. Marka hadalkayga aan kusii socda aan dhameeye. Maadaamaynu maamulka weyn nahay ee magaranaysaa ummadda hadda hor joogaa, inaad yarow meeshan loo baqan maayo. Meeshan iyada hadday weerar noqoto iyo dagaal noqotona, iyadaa weerar iyo dagaala. Hadday siyaasad noqotona, iyadaa dee maamuladii eeg, iyadoo aan hal sanaba jirin gaadhin, weli dhalan, ma garanaysaa, ilaa maamulkan, ma garanaysaa, hadda curdu yahay, weli la caleema saarin. Yaa ad arkaysaa waxa qaylo ka baxaysa, ma garanaysaa, labadii daraf. Isagoo hal sano ama 2 sano jira, maxaa ka malanaysa marka?
Bu'aalaan rabaa inaad huraysaan namayow idinkana dadkan masaakiin.
Isagoo 2 sano jira inaad isug isug waaye.
Marka waa Maqraba, waan sii degayaa, waan idin salaamaya, waan sii degay. Maqrabkaan tukanaa.
Isug waa kuu dhiibaya.
Khayr Allah idin siiyo.
Kiisoo dhan helayna de waxaad u malaynaysaa sida hal heerka uu gaari karo, waa garan kartaan mugti. Qolada waxay jirta waa garan kardhaan ya marka.
Ceerigaabo, Ceerigaabo, warka inoo sheegaysay, bal warka xaqiiqadiisa, bal shirsha hore abti sooba dhawow. Warka hoos waxaad kusoo qoraysay in uu Siciidani caawa Hargeysa joogo, maxaad caddayn haysaa?
Abtii, odaygii diyaarad yar buu qaatay, caawa Hargeysuu fadhiyaa, ma fahanta?
Haye.
Odaygii hurdaye dooliga u ekaa wuu fahmi waayey.
Waa sugayay degow bench baan ku fadhiyaa weli.
Wuxuu yidhi waxaa Dagaalkii iyo wixii aan kaa sugayay maxaa khaldan dee?
Haa, waa ku siinayaa. Haye.
Meesha adigu dee waad agta, waxba kuma hayo, adigaan kugu xisaabtamaya, adigiina waad ii baraaqsatay, maxaa khaldan? Marka maalintii uu shirka socdayna waa tuu u diray sirdoonkiisii iyo la taliyihii Mulaaxo, waa tii Hargeysa loo diray oo laysku ogaa in kuwana ay Dhahar weeraraan, kuwana Dib Qarax ay weeraraan. Waa tii looga baxay Mulaaxo sheekadaas, Sanaag inay weerar ku qaadaan laba jiho. Cira wuu uga baxay.
Haye.
Mulaaxo dee wuu xanaaqayoo hadal baa u socday. Adi calaa kulli xaal ayagoo kala maqan waxba waa la dhamayn kari waaye. Marka wuu dhuuntay, saakuu baxay, Hargeysuu jiraa. Maanta sheeko kalaa qaraxday caawa, adigu one hour ago.
Haye.
Jooji bay leeyihin, fiiri qalbadaa jaban, war iska dhegaysta, qashin baa tihiine. Marka caawa waxaa Minneapolis ka dhacay, wasiirkii arrimaha dibadda ee goonigoosadka xaaskiisii baa lagu xidhay Minneapolis, FBI du xidhay. Ma la socotaa, abti?
Oh my God, may kii Samaroon?
Kii Samaroon habartiisii, ma xasuusataaye, ee wadanii u ololeynaysa intay Hargeysa tagtay tidhi jeebabka fura, ballaqa boorsooyinka, anigu 50,000 baan ugu deeqay, maxaa la dhahaa, xisbigan, jeebabka hala furo, anoo gabadha 50,000 bixiyey, nimanku waa ismuujiya, tii dhahasay lagu soo dhegay. Waxaa la yidhi lacagtii COVIDka ee dee caruurta la fiidgaraynayay, sheekadii dee beenta ahayd.
Laynkaasaa soo galay.
Laynka waa lagu dabi jiray, gamar baa loogu fadhiyay. Marka wixii oo dhan baa laysku soo dubaribaday, caawaa loo keenay buruufkii, waa la jeebeeyey iyadoo baati xun.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo qoladaasi ka mid ahayd qoladii ciyaalka lacagtooda cuntay.
Haa, abti, laakiin dee waa taqaanaa FBI da gambar bay ku fadhiisataa. Gambar baa loogu fadhiyey, adigu wixii wuu soo dhammaaday, caawaa la jeebeeyey ninkii isku soo sawiri jiray backgroundka White House-ka.
Beebeenta ahaa intuu daaradda istaago.
Marka caawa reerkii gurigii baa ku dumay.
Innaa lilaahi wa innaa
Weliba waxaa la sheegay oo indictmentka lagu sheegay in ay foreign affairs ku bixisay lacagtii ay xaday.
Hayo, de lacagtaas weliba recording baa lagu hayay markii 50,000 ku baaqaysay, dee waa duuban tahay.
Of course.
Waa duuban tahay, waa caddayn wey, waa proof.
Wixii oo dhanaa la keenay. Marka reerkii gurigii baa ku dumay caawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Absolutely, absolutely. Wallahi sirdoon caalami aad tahay. Laba arrimoodoo muhiimaad noo sheegtay, maasha Allah, maasha Allah. Waad mahadsan tahay abti Shirshoore. Laba arrimoodoo muhiima weeye in la xidho habarta, in Siciidani uu dhuumasho ku tegey Hargeysa, uu baryayo Ciro le Ciro garkaan war Ciro niyahow ha ka yaabin. Shirshoore, aniga may maqli inta 400 ee maxaabiista ah halka ay joogaan, inta macnihii uusan weli Habar Awal iyo beelihiisa hoos saarin u malayn maayo. Maalinta ninka anigu aan weerarkiisa ka baqayo waa maalinta uu ina khiyaameeyo, meel kastaba haynoo soo maray in maxaabiista lala kala wareego. Maalintaas weerar waa dhici kara, laakiin inta maxaabiista laga hayo weerar iyo wax tallaabo ay qaaday yaa ma jirto. Kuwana Denina macnihii wuxuu isleeyahay jambal buu kuu tuurayaayo. Dee Deni waa shaksi. Awalba maalintii horeba Deni de inooma helin, shacabkaa soo yaacay. Haddeerna nimanka Garowa degan ee ugu faraha badan ee Ciise Maxamuud waa ku kacsan yihiin. Niman badan oo beri state degan waa ku kacsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay hadda hadday xabadi dhacdo kuwo badan inay wadda soo jabsanayaan oo majarteenka hadda aynu haynaa oo shacaba oo ay dagaalka gelayaan baan anigu aaminsanahay shakhsiyan, because uusan Denina xakamayn karin, celina karin. Laakiin waxani waa waxay isleeyahay ha lagu baajiyo madaxweynaha imaanaya iyo xafladda Xasan Sheikh keliya la rabaa sidii lagu baajin lahaa. Caawa inuu Hargeysa joogo waxyaabaha keenaya waxa weeye sidee Xasan Sheikh ku baajinaa? Kolaad wax tuurtuurtaan, kolaad waxuun samaystaan, waxuun magaranaysaa dhaqdhaqaajiya weye. Waa Xasan Sheikh iyo xafladda in Xasan Sheikh weliba keliya in la baajiyo weye, ujeedo kale male.
Horta Nin weynow.
Ina adeero, isug, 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 ninkan baa u jawaabay. Ina adeero, si fiican baa u hadlaysaa, nin wanaagsan baa tahay, laakiin waxaad kala saadhaan Deni iyo Puntland kala saara.
Horta muurgal, horta muurgal, muurgal inaad dad baa kaa soo horreeyey meesha. Nidaam baan ku soconnaa qolkanay, waa ku soo qabanay, waa ku ixtiraamnay.
May
Dad badan baa kaa soo horreeyey, marka leenka kusoo gaadhaa ku siinayna dharbaaxa roob daayo sugu inaad roob daayo. Muurgal, muurgal inaad in yar gala. Ninkan baa in badan fadhiyey ugu qoran tahay Hogof, Hogof Colaad oo bal Hogof Colaadow, where you from?
Waan kaa tegayaa abti, hal mar.
Aye.
Ma ogtahay odayaashii Habar Jeclo ee suulamadooda doraad way hadleen, mudaharaad bay sameeyeen Qorlugooda. Waxay dhaheen Cire markuu noo yimid iyo madaxweyne ku-xigeenka uu noo soo diray oo ciidanka la qarameynayay, dee SSB dii hubkii iyo wixii dhan waa tii laga qaatay oo lagu yidhi ciidanka mushahar baan inii siinanaa oo waa tuu waday. Mushahar lama siinin nimankii, hubkiina waa laga qaaday. Meeshii yareed ee ciidanka ahayd ay fadhiyeen, maaragtay.
Ee lagu tababarayay.
Maya, tababarba ma ahaynba, just si ay shangeed u ilaaliyaan bes. Waxba lama tababaraynin, waa la lugooyey ayagoo qaaqaawan. Waxay sameeyeen marka duruuftii iyo gaajadii iyo mushahar la-aantii iyo furcas intay iska dharjiyeen bay toorey eber iskaga dhigeen. Odayaashii baa marka afkay furteenoo waxay dhaheen dee meeshan haddee wax Soomaali laha ka shaqaynin, dee dadkii aan isku deegaanka ahayn dowlad bay dhisteene, ama iska rabo xanaaba halkaas iyo Laascaanood baa iska dhiibana.
Haye haye haye.
Marka
Wallahi dhibaato haysta waa garta.
Saaro jeclina marka waxay leeyihiin anagu waqooyi beri baan ka tirsanaho, dastuurkaan ku jirnaa.
Hay hay hay, ma waa lasoo hoobanaya haddaynu weliba maamulka sii hagaajino oo dowladnimadaas dhaadhicino oo cadaaladda ka shaqeyno.
Nin weyno nin weyno Waa idin salaamaya inaad kulligiin, habeen wanaagsan.
Ah, inaad macaan aad iyo aad.
Halkaa ka wada, waa idin salaamaya, haye.
Absolute, inaad aad iyo aad Allah hurda caafimaad baa Ilaah kaaga baryanaa inaad waad mahadsanta. Hagaf, Hagaf Colaadow, bal hadal horta xagee Hagaf Colaadow?
Intaana hadli waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Annagu reer Puntland cod waa ku leena soma? Waa hadli karnaa minaa meesha waa ka hadli karnaa soma?
Ma reer Puntland baa tahay?
Ah.
Ah, Colaad, okay.
Qayb waa naga siin kartaan sooma mise waa keligii?
Maye, dee waxaa weeye qaabkee u hadlaysa? Ma mid naga soo horjeeda, hadal naga soo horjeedaad ku hadlaysa?
Dee waaba siyaasadeenna waaba is haysaa, iyadan ka hadlaya. Waxaan rabaa siyaasadeenna is haysaa inaan ka hadlo. Marka saa iyo kale waa hadlaya, haddii keligiin aad tihiinna dhib male, waa
Maya, maya, hadal haddaadan caytameen waa ku dhegeysanaynaa, hadal.
Maya, anigu dad macayo, dad macayo.
Haye, bal hadal.
Waxaan u soo qabsaday nin weyn baa halkaa ka hadlay horta dhame. Nin weyn baan u arkay dee dhowr jeerna waa arkay soo hadlayo, nin weyn oo mas-uula bay kolay ila muuqdaa ninkaasi. Hadallo badan buuna ka hadlay, mana caytamo dee nin qodobadiisa meenaysanayay. Nimanyo horta waxaa laisku hayaa qabiil, meeshaa laiskuma hayo oo laba qabiil oo jirtay iyo Dhumaanta la yidhaahdo. Oo.
Isku hayaa siyaasad wey. Qolada Muqdisho, qolada Hargeysa, Puntland, maamulka cusub hadda aad dhisateen, intaba waxaa laga hadlayo loo qaylinayaa siyaasad wey, wax kale maaha. Markii siyaasadda laga hadlayo, dee qabiil in lagu dabaqo siyaasadda iyo qabiil laisku dhex walaaqana waxyaalo badan oo dhibaatooyina bay keentaa, oo ka mid a dee inay qabiilooyinkuba isku dhacaan aakhirka ay keenayso. Anugu laba qodob baan usoo qabsaday. Qodobka koowaad waa hadalkii dhamme oo ahaa Somaliland iyo Puntland ba waxay ku wada socdaan weerarka waqooyi. Arrintaasi waa beeninaynaa. Horta waxaan ku beeninaynaa, ma jirto Puntland haddii qabiil loo fiiriya ma jirteen, waxay leeyihiin dhaqan iyo isimo iyo waxgarad iyo cuqaal, madaxna way leeyihiin. Ma jirto annaga qabiil ahaan qof annaga ah oo la soo helayo oo media inta yimid oo annaga matalo oo isimada iyada ama waxgaradka iyo oo yidhi Isaaq baan la jaalnahay, waxaana weerar ku qaadanaa maamulkaas qabiil ahaan iyo maamul ahaanba. Haddii uu jiro, adoo nin weyne halka waa noo soo saari kartaa. Dhinaca kale, madaxweyne Deni hadda ka hor buu hadlay. Hadalkiisa annaga waxaan u arkaynay oo hadlay inuu hadal isagu markaa ku garnaqsanayay ahayd, oo uu yidhi hadalka xasaasiyadda laga qaado ahayd, war waxbaan isku ogeyn tolow, wixii aan isku ogeyn ma ka baxdeen? Arrimo noocaas ku hadlay meel, laakiin isaga laftirkiisa uu leeyahay Somaliland baan soo raacayaa oo waqooyi galbeed iyo reera dadka halkaa degan eelkaa baan weerarayaa, isagana lama soo helayo, qofkii hayana waa noo keeni karaa. Wixii la fidinayo brobaganda waa meesheeda. Hadalladaa marka waxaan u aragnaa been abuur, tolnimada lagu xadgudbayo iyo waxa dadka ka dhexeeya. Taa markii laga soo tago, nimayow, siyaasadda hadda laisku hayo bilowgii qabiil ahaan haddii la yidhahdo waa loo hawlgalay oo waa la wada socday. Siyaasaddana ballan baa laga lahaa annagu sidaan ogeyn, oo waxay ahayd laba maamul oo walaalaha oo isgees yaalla. Adinkaaba odhan jiray iyo madaxni iyo waxgaradkiisa ballanteennu saasay ahayd. Sidaasaaba annagu aanu xitaa ku taageersanayn si fuul ah maamulka inuu shaqeeyo, maamul harti leeyahay, taladiisa la wada leeyahay, shilii shala loogu wada dagaalamayana loogu wada dagaalamo bay ahayd ballantu. Waxay kaloo aanna ogeyn oo ballantu ahayd halkaa tacadiyadu markay 8da bilood ka dhacayeen, Dir iyo Daarood iyo nimanka la yidhaahdo Hawiye, waxay Daarood waxaan ka ahayn waxay u midoobeen meeshaas. Waa Dir iyo Hawiye waa u midaysnaayeen dagaalkii Laascaanood ka dhacay, ama siyaasada ku taageereen ama ficilha ku taageereen ama qaluubtaa ka taageereen in Somaliland meesha haysato way rabeen. Annagoo sidaa ah, siyaasaddeennu meel bay ahayd, Daarood ahaanna meel bay siyaasaddiisu ahayd. Annagu waxaan u aragnaa halkaa in laga baxay geemkaas, dhabarjibintuna ay ka timid maamulka waqooyi galbeed iyo dadka hogaaminaya Firdhiye uu ka baxay brogaraamkaas, qoladii Hawiyena uu markaasi la xirtay oo dee dagaal kula jirtay labadii maamul oo hadda Daaroodku xitaa lahaa. Marka xitaa laga fiiriyo qaabka Soomaalidu u dhaqanto, dee qolo walba siyaasad iyo juqraafi iyo waxay leedahay iyo qabiilnimo bay leedahay. Arrintaa uu ka baxay. Markuu ka baxayna, dowladdii Soomaaliya oo hadda iyada dadkii xitaa ee qabiilka uu ku matalayo madaxweynaha uu ka soo jeedo tacdiya laftirkooda loo geysanayo, oo waddankii aad arkaan waxa ka socda, oo magaaladii la barakicinayo, oo wixii aad Xasan Sheikh uu geysanayo la ogyahay, marka lagaba imaadaba waxyaalaha kale oo uusa istaahilinba in loo hiiliyaba, Firdhiya waa u hiiliyey, isagoo weliba doonayo jecel inuu mar laba soo noqdo, 5 sano kale dadka Soomaaliyeed ku soo noqdo. Arrintaa marka waxay keentay kala tagga siyaasaddeenna. Kala tagga siyaasaddeenna marka, ilmaadareyaal, ma geynayo, ma keenayo qabiilku inay kala tagaan haddii aan loo bedelin qabiil sida dadka hadlayay oo kale. Wixii aad goosan kartaan, annagu waxaan rabnaa inaad goosataan, diyaar weeye. Annaguna wixii aan goosanayno waa goosanaynaa, laakiin mid baa idiin sheegaynaa. Ayuu annagu waxaan u aragnaa inuu annaga noo hadlay oo tulnimo hadlay. Qabiil marka laga hadlay, wuxuu yidhi: war shalay markii baasha kululayd annaga keligeen baan ahay, berri markay kululaato tolow sidaasay noqonaysaa. Oo hadda been ma ahan, Muuse Biixi waa isdiyaarinayaa, ciidamuu diyaarsaday, waa wax jiro cid walba ogtahay. Tababar buu sameeyey, maleeshiyaadkii waa qarameeyey, wuxuu ku jiraa isdiyaarin, nin walba og. Adinku haddii aad iska indhatiraysaan waa meesheeda. Berri xabaddu hadday dhacdana waxaanu ognahay Dadka inaysan laga maarmaynin, qofka idinkugu dhow ay noqonayaan Puntland iyo dad Majeerteenka hadda la hadlayay. Ilma adeerayaal.
Maa loogu xidho ma iska hadlaya?
Ah, war hagafa soo gabagabee. Gabadh baa su'aal waxay ku weydiisay, feeri, gabadh baa su'aal waxay ku weydiisay: adiguba Xasan Sheekh sow nin Daarooda shalay gumaad hiilin oo xukunka kama tuurin oo ma
Waxaan laba eray inaan aniguna.
Waa ka jawaabaya, waana waaba ka jawaabaya, ku gabagabaynaya.
Aniga wax isna weyn markaa.
Axmed Madoobe iyo Deni ma metelaan Daarood.
Idinkaas marka, ilma adeerayaalow, nimanka marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye horta waktiga ayna kala sheegayo, annagu waa isfuranna. Haddii Culusow ama Xasan Sheekh ou Puntland iyo Majeerteen idinkaga roonaanayana, waktiga inoo kala sheegayo. Soomaalidan waa isbedbedel badan, waktiga horta ina kala saarayo. Annagu inaan saxannahay baan isku aragnaa. Shalay haddaan Xasan Sheekh doorannay, Farmaajo 5 sano buu dagaal annaga nala galay, meeshana waa ka turna, dannina waa tartamay. Xasan Sheekhna madaxweyne Soomaaliya baa loo doortay, waana loo dhaariyey, kitaab baa gacanta loo saaray. Isagaa dastuurkii tuuray, eexna sameeyey, dadkiina dhibaateeyey. Sidaasaana ku boodna. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed cadaali ahaan lahaana kamaanan harneen, dastuurkana uu raaci lahaa wixii Soomaali ku heshiiyey. Annaga intaan isku haynana intaa wey, wax kalena maaha. Shalayna waa dooranna, waa sax. Wixii loo doortana isagaa ka booday, kitaabkiina beeniyey. In adeerayaalow, marka waa muhiimad waxa weeye bal siyaasaddaa jarjara, laakiin anu waxaan odhan lahaa qabiilka aad isku kicinaysaan iyo Majeerteenka aad kicinaysaan oo dagaalka aad ka doonaysaan iska daaya. Tolnimada waa gooni, qabiilkana ka hadla, siyaasadda inaad nagu jarjaraysaan ka hadla, dani ku jarjara haddaa ku jarjari kartaan. Waana idinka baxaya. Asalaamu calaykum walaal.
Ay, okay, war yaa u jawaabayo reer Waqooyi Bari?
Anaa iskale.
Aniga u jawaabaya.
Ay, u jawaab.
Haye, ku soo Caliyow.
Roob daayo u kaad Cali Xuseen ayaga.
Waa horta
Aniga ma wax xisinayo.
Wayna wada
Dharbaaxo isug ila jira. Cali Xuseen, adigu bari Waqooyi Bari baad.
Anigu waxaan ahay nin reer Waqooyi Bari oo Kenya jooga, oo weliba Kenyana ka jooga Waqooyi Bari. Maogta waxaan rabaa inaan mataaneeyo labada maamul.
Hay, ninka hadda hadlay iyo siyaasaddu ka hadlayna waad maqlaysay. Ninkaas hadalkiisa ma ka jawaabi karta?
Waana maqlaya, waana u jawaabaya.
Ku soco.
Horta reality marka lagu hadlo, isku baab manu nihin xagga siyaasadda. Maxaa dhacay? In badan baana laga dhigtay buundo, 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 Xamarna lagu tago. Taasito horta siyaasiyiinta Puntland niyadda ha ka jarin. Wax la yidhahdo daarudnimona maba jirto, Soomaalinimo ayaa socota hadda. Aniga maanta ninka walaalkay ah oo ila dhashay iyo saaxiibkay oo dantayda eegaya, saaxiibkay waan raacaya. Taasayto niyadda ha geliyeen. Deni iyo Axmed Madoobena maba maamulaan Daarood. Reality waxay u shaqeeyaan Imaaraati, dan Soomaalina ma eegayaan. Taasaa ninka ku odhanaya horta cab. Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe intaana soo hor istaajisid nama odhan kartid Xasan Sheekh wuxuu la dagaalamaya Daarood. That's total liar, waa been, been cad weeye.